Hanaanka labaad ee diiwaangelinta ciidamada xoogga dalka ayaa qeybta 21aad ee deegaanada Galmudug laga bilaabay, sida warkan inoogu faahfaahina wariyaheena Cabdulaahi Warsame Rooble.
Taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan hogaanada caafimaadka, maaliyadda iyo hogaanka ciidanka, ayaa si rasmi ah qeybta 21aad kaga bilaabay howsha wejiga labaad ee nidaaminta habka diiwaangelinta ciidanka xoogga dalka. Qorshaha wejiga labaad ayaa lagu ogaanayaa xaaladda ciidanka, gaar ahaan baaritaanada guud ee caafimaad qabka askariga iyo ogaanshaha dhirirka iyo miisaanka qofeed, iyadoo askari walba uu yeelanayo xog kayd ah oo dhammaystiran si loo ogaado warbixinta guud ee askarta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Wejigan labaad oo dhowaan uu daahfuray ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa lagu wadaa in ay maraan dhammaanba ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee ku sugan guud ahaanba gobolada dalka, waxaana howshan oo maalintii labaad ka socota xeryaha qeybta 21aad ee magaalooyinka Cadaado iyo Dhuusamareeb gacan ka geysanaya ururka Midowga Dhaqaatiirta Galmudug, kuwaasi oo gacan ku siinaya hogaanka caafimaadka fududeynta howshan adag. Waxaana goobaha hawshani ka socota maanta kormeeray abaanduulaha qeybta 21aad, Gaashaanle Aadan Siyaad Cabdi, iyo saraakiil ka socota taliska ciidanka xoogga dalka. Madaxa hogaanka caafimaadka ee ciidamada xoogga dalka, Doctor Mahad Cabdulaahi Nuur Shiine, ayaa ka warbixiyey howshan ay ka wadaan qeybta 21aad.
Anigoo laba ujeeddo u imaaday. Midda koowaad oo ah inaan qiimeyn kusoo sameeyo dhinaca caafimaadka ciidamada xoogga dalka ee qaybta 21aad. Sidoo kale waxay ahayd ujeeddada labaad, annagoo ah phase-kii labaad oo baaritaano caafimaad qaybta caafimaadka ku shaqo laheyd, inaan soo hormuud u ahaado oon fiirino qaabka shaqada u socoto iyo dhammaan ciidanka jooga qaybta 21aad inaan marsiino baaritaan caafimaad oo dhammaystiran. Runtii maanta waxaan halkan kula kulannay dhakhaatiirtii deegaanka oo Galmudug oo ayagana soo dhoweyn fiican noo sameeyey, nagala qayb qaadanayay barnaamijkan, oo runtii aan rabno in ciidanka waa lafdhabarta dalka, in lagu dhiirageliyo dhammaan shacabka iyo cid walba oo aqoon-yahana inay ka qayb qaataan horumarka oo maanta dowladda ku tallaabsanayso. Runtii waa wax mudan in qof walba oo Soomaaliya uu ka qayb qaato taageerada ciidanka.
Doctor Bishaar Shire oo xubinka ah Midowda Dhaqaatiirta Galmudug ayaa dhankiisa tilmaamay howsha taageerada ah ee dhaqaatiirtu ay kaga qayb qaadanayaan howlaha wejiga labaad ee habraaca diiwaangelinta ciidanka ee ka socda magaalada Dhuusamareeb.
Galmudug ay u sameynayaan screening ama baaritaano. Runtii shaqadaas waa dhiirigelinaynaa hoggaanka caafimaadka iyo tiimka la socday caafimaadka. Intaas inaan dhiirigelinno, hawsha socota siday u socota aan ka warqabno, ayaga wixii naga baahdaan aan ka caawino, motivation u noqono inay shaqadan ay wadaan oo ciidankeeni qaranka inay u dadaalayaan, islamarkaana ay caafimaadkoodii ay baarayaan, kii xanuunsan daweynayaan, kii caafimaad qaba ay shaqadiisii ku dhiirigelinayaan. Taas ayaa u nimid maanta. Runtiina shaqada si fiican ay u bilaabatay, waxaana rajaynaynaa inay soo gabagaboobi doonto.
Abaanduulaha qeybta 21aad ahna kusimaha taliyaha qeybta, Gaashaanle Aadan Siyaad Cabdi, ayaa ugu dambeyn sheegay in howshani ay fududeyn doonto dhammaanba la socoshada xaaladaha ciidanka qeybta.
Shaqadaasna 2 beri si wacan a u wadnay. Waxaa la xaqiijinayaa askariga caafimaadkiisii, ii sheeg moraalkiisii, lacagtuu qaadanayo oo maaliyaddii ah, xafiiska ciidanka, wixiiba xaqiijin oo ay u weyn tahay caafimaadka. Waxaa marka hore rabaa inaan u mahad celiyo taliyaha ciidanka xoogga dalka, gaar ahaan iyo madaxdii ka soo shaqaysay, wasiir gaashaandhigga, ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha. Waxaa wax lagu faanaa runtii in 2 beri aan u taagnayn hawshii lagu xaqiijinayey yaa dhintay, askariga yaa joogo, yaa shaqaynin, yaase shaqeeyo. Waxaan diyaar u nahay in nidaamka isaga aan wax badan ku saxno si aan u ogaano qofka caafimaad qabo iyo ninka aan caafimaad qabin, ninka cuuriyaan ah iyo ninka ay xabadda ku jirto. Waxaa ognahay caafimaadka wax ugu qaalsan waayo qofka bini'aadanka ah oo ii sheeg caafimaadka. Marka in lagu kala saaro ninka patient ah oo aanan shaqayn karin oo aan howlgab ah, askariga dhaqdhaqaaqi karo oo shaqada saaca la joogo diyaar ku ah, in lagu kala saaro way qayb muhiim ka tahay. Waxaana filayaa insha Allah in si wanaagsan ay noogu dhammaan doonto iyadoo 2 maalmood noo socoto.
Qorshaha wejiga labaad ee habraaca diiwaangelinta ciidanka ayaa daba jooga wejigii hore ee soo gabagaboobay, waxaana howshan ay qayb ka qaadanaysaa nidaamka iyo dhismaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Cabdullah Warsame Roble, Somali News TV, Dhuusamareeb.